Waxaan loo gowracayaa Ilaah baa loogu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Dhiiggaa la daadinaya maalinka yowmu naxriga ayaa la gowracaa, waa maalinka 10aad iyo saddexda maalin ee ka dambeysa ee loo yaqaana ayaamu tashriiq, maalmaha la yihahdo hilbo waradka. Daawadayaal, meel walba aad inaga maqlaysaan oo naga daawanaysaanba, waxaynu insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa oon ka hadli doonaa shacaa'ir shareeca, yani shaciiro kamida shacaa'irta islaamka. Waxaana la yihahdaa shareecada maarata shaciiradaasi oo loo yaqaana waa al udxiya. Insha Allahu tacaala udxiyada ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan raaci doonaa iyadana aadaabta maca waqafaat aadaab ciid, taasaan dul istaagi doonaa. Marka hore horta waxaynu dul istaagi doonaa udxiyada la gowracayo iyo hadiga la gowracayo. Maxay tahay ujeedada loo gowracayo? Waa su-aal. Tan labaad waxay tahay gowracu goormuu soo bilowday? Waa su-aal labaad iyadana. Xoolaha la gowracayo waa nuucee iyo da-da lagu gowracayo iyo waxyaabaha mawaanicda ka ah ama aan la ogolayn marka gowraca la sameynayo. Neef kasta lama gowracayo, ee neefka la gowracayo da-da lagu gowracayo iyo habka loo gowracayo, intaa ayaan isdul taagi doonaa insha Allah. Awalan waxaa u horeeya tacriifu aludxiya wa xukmuhaa. Udxiya maxaa la yihahdaa? Xukunkeedu muxuu yahay? Udxiyada waxaa la yihahdaa waa waxa la gowraca ee xoolaha mayaraanka oo laisku yidhaahda geela, lo-da, ariga. Waxaan loo gowracayaa Ilaah baa loogu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Dhiiggaa la daadinaya maalinka yowmu naxriga ayaa la gowracaa, waa maalinka 10aad iyo saddexda maalin ee ka dambeysa ee loo yaqaana ayaamu tashriiq, maalmaha la yihahdo hilbo waradka. Marka la eego madhabka Shaaficiga oo madhabkeena Soomaalida, waa sunna mu'akada walaysat waajiba, waa sunna la adkeeyey, waajib ma ahan. Laakiin sidaas ay tahay qofkii awoodana inuu ka taga waa karaahiyo. Imaamuna Shaafici waxaa laga soo guuriya raximah llahu tacaala, waxaan jeclaha buu yidhi inuu qofka awoodo uu gowraco, laakiin waajib uga dhigi maayo. Yacni soo bilaabashada halkay ka soo bilaabatay udxiyada la sameynayo ama gowraca la sameynayo? Sideedaba ma ahan gowracu wax hadda bilaabanayo ama lasoo darisiiye ma ahan, laakiin waa wax hore u jiri jiray. Yani taariikhda jiritaankeeda ay jirtay, waxayna ka soo bilaabatay Nabiyullahi Ibraahim oo ahaa imaamu lmuwaxidiin, inta Ilaah waxida imaamkoodii, abulambiyaa ayay ka soo bilaabatay. Waa Nabiyullahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wa aska tasliim. Ilaah bu wuxuu ku imtixaanay isagoo wiilkiisa gowracay ayuu riyo ku tusay. Riyadaa markuu arkay wiilkiisa Ismaaciil isagoo gowracaya ayuu Qur-aanka markaa Ilaahay noogu sheegay subxaana wa tacaala, oo Suuratu Saafaat aayadaheeda ayaa ka hadlaya: falama balaga macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuka fandur maada tara qaala yaa abati ifcal ma tu'maru satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an ya Ibraahim qad sadaqta alru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin ina hada lahuwa albalaa'u almubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Ilaa aayadahaasuu kaga hadla subxaana wa tacaala. Markuu wiilkiisa gaaray inuu socod gaaray oo dhaqaaqi samaynayo, markaa kuray uu noqday, ayuu Ilaahay wuxuu maaragtay ku tusay riyada. Wuxuu arkay, yidhi: "Aabbo, waxaan ku riyooday," buu yihi, "anigoo ku gowracayo, maxaad sidee kula tahay bu seed u aragtaa arrinkaa ra'yeyneysaa?" Isagana Ismaaciil calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa aska tasliim wuxuu ahaa iimaan iyo si sugnaan la ay waxa uu ku yidhi: "Aabow, yaa abati ifcal maa tu'mar," buu yiri, "waxaa lagu amraya aabow same, waad heli doontaa insha Allahu tacaala inaan ka mid aha saabiriinta kuwa sabray." Ilaah waxa uu tilmaamay Ilaah bay isu dhiibeen. Dhinac ayuu u dhigay gowrici. Markuu gowracana sakiintii ay wax gowraci weysay, Ilaahna wuxuu ku furtay wan aada u weyn. Marka sunnada xilliga ayay ka soo bilaabatay, xilliga Nabiyullahi Ibraahim. Ismaaciil gowriciisi baa lagu fakiyey. Nabiguna waatuu dhihi jiray: "Ana bnu dabiixayn," aniga labada la gowracay wiilkoodii baan ahay, oo Ismaaciil uu ka soo jeedo aabihii ah uu ku abtirsanayay iyo aabihiis oo ah Cabdullaahi oo isna la gowracay, oo siiradu ay tilmaamayso gowrac uu ka fakaday. 10 wiilu u yaraa, waxaa laga qalay 100 halaadoo geela. Marka nabigu wuxuu dhihi jiray: "Ana bnu dabiixayn ayaan ahay." Marka sunnadaasi ilaa qiyaama saaca waa sunno soconaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sunnada iyada ah ayuu nooleeyey, ummaddana ku adkeeyey. Xadiis nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay, xadiiskaasoo ku sugan fi Saxiix Albukhaari: "Man kaana lahu sacatun walam yudaxi falaa yaqrabanna musallana."
Qofka Ilaahay uu siiyey, u waasiciyey oo dhaqaalo Ilaahay uu siiyey, uu xoolo uu helayo, uu ku gowraco, ee markaa aan udxiyo samaynin yuusan usoo dhowaanin halka aan ku tukanayno, musallaha iyo meesha aan ku tukanayno ciidda. Marka udxiyadu Ilaah baa loogu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala, waana Ilaahay nicmadiisa oo laga shukrinayo, weyneynta Ilaahay la weyneynayo subxaanahu wa tacaala, ku dayasho lagu daysanayo labadaa nebi, waa Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo nabigeena Moxamed calayhim asalaatu wassalaam jamiican ayaa looga dayanaya markaa iyada. Marka walaalayaal, daawadayaal, waxaa isweydiin mudan xoolaha laga gowracaya, ma xoolo kastaa la gowracaya mase shuruuday leeyihin? Xoolihii waan garanay oo waxaa la gowracayaa alibil walbaqar walghanam, waa isla garanay. Shuruudda xoolaha la gowracayo, shuruudda laga rabo, shuruudda laga rabo waxay tahay, mathalan ariga markaan usoo galno oo riyaha iyo idaha markaan usoo galno, aricadka markaan ka bilaabo, waxa weeyaan waa inuu sanad dhamaystay, sanadka labaadna uu galay, sanadka labaad inuu galay, markaa waa ilka dhacsaday ama waa ilka togtay ayaa la yihahdaa. Idahana waa wixii sanad ay u dhamaystirmeen oo markaa sanadka labaadna galay. Mararka qaarna waxaa la yihahdaa waa inay 6 bilood u dhamaato, marka iyada ahna wuu ilka dhacsadaa idaha, neefka idaha marka la gowracayo. Markaa idaha geelana waxaa shardi ah inuu 5 sano dhamaysto ama sanadkii shanaad uu galo. Lo-dana waxaa shardi ah musina ayaa la yihahdaa, 2 sano markay dhamaysto sanadka saddexaad ay gasho ayaa la gowracaya. Shuruudaha ayaa loo xiraa neefka la gowracayo inuu da-daa uu dhan yahay. Da-daa wixii ka weyn waa la gowraci karaa, ama wixii ka yar maya, lama gowraci karo markaa iyada, mana ku ansaxayso. Neefka la gowracayo waxaa shardi inaanu in lahayn neefka la gowracayo, oo maaragtay in markaa neefka wax u dhimi karta waa inuusan lahayn. Oo waxa ay nusuustu tilmaamtay afar inaysan udxiyada gudaynin. Waxaa ka mid ah afartaasi alcawaraa albayinu cawaruhaa, midda ila waliba isheeda le'itaankeeda uu maarata iska cad yahay ama ilcawar leh. Midda maarata walal carzaa albayinu dilcuhaa, midda maarata dhutinaysa ee weliba maarata iska caddahay oo lafteeda banaanka taalo oo maarata dhutiskeedu zaa'idka yahay. Iyo midda la yidhaha walal cajfaa, cajfaana iyaduna waa alhaziila alatii laa mukha fiiha, midda aan lahayn wax maaragtay dhuuxa iyo midna aan lahayn. Waxaa wey walmaridatu albayinu maraduhaa, mida jiran jiradeedu iska caddahay iyadana. Afartaasi lama gowraci karo. Iyo wax alla wixii nusqaamin kara neefka oo ceebeyn kara iyaduna waa lamid. Waaya, waxaa shardiga marka udxiyada ruuxaani wax udxiyeysanayo xoolaha horta uu ku udxiyeysanayo xoola isaga uu leeyahay inay tahay kow, ama isagu ma lahan laakiin waa loo idmay oo waa loo fasaxay xoolaha uu gowracayo, iyadana sidaa uu ku gowraci karaa. Waktigee la gowracaya waa su-aal. Waktigu waxay ka bilaabanaysaa min bacdi salaati alciidi ilaa guruubi shamsi thalith ayaami tashriiq, maalinta ciidda ah salaada ciidda marka la tukado, leanna ciiddan hadda inagu soo food leh waa lasoo hormariyaa ciidda oo waqti hore la tukadaa si qofku uu uga cuno waxyaabaha maarata udxiyada uu maarata hilibka kaga cuno uu barakeeyo. Marka cunidda way dambeysaa, ma horeyso. Salaada waa la dedejiyaa markaa iyada ah. Salaada marka laga soo baxo ayaa markaa ma ayuu qofku ka bilaabanaysaa ilaa cadceedu ay ka dhacayso, qoraxda ka dhacayso, maalinka ugu dambeysa ee la yihahdo ayaamu tashriiq, maalmaha hilbawaradka waa 11aad, 12aad, 13aad weeye, casirkeeda ayay ku eg tahay wixii ka horeeya. Marka haddii casir kadib la gaaro ilaa qoraxda ka dhacayso khalaas. Haddii maalinkaa qorax dhac la gaaro khalaas, wax damboo la gowraci karaa ma jiraan. Haddii qofku uu gowraco qabla asalaa fa inamaa dabaxa linafsihi, waa xadiidkii uu ahaa, naftiisu uu gowraca markaa iyada ah. Ama fa inamaa huwa laxmun qadamahu liahlihi, waa hilib uu u hormariyey ehelkiisa, laakiin la oran maayo waa maaragtay muxuu ahaa udxiyadii w. Ama bacda salaa hadduu ruuxu gowraco fa inamaa tama nusukahu wa asaaba sunata almuslimiin, sidaasuu macnihiisu ahaa, sunnada muslimiintana waa asiibay, markaa gowrici la rabana waa uu gowracay. Waxaana fiican ruuxa wax gowracaya inuu isaga naqdo ruuxa iskale, inuu isaga wax gowraco. Kow waa aadaabta laga rabo ina adiga la baashirtid oo haddaad gowrici kartid adiga aada gowracdid. Hal neefna wuxuu kaaga filantaha adiga iyo ehelkaaga. Inuu marka qofka uu gowracayo inuu ku gowraco marka qiblada neefka uu jiheeyo, sakiinta uu wax ku gowracayo inuu maarata ama isticmaalayo midida uu isticmaalayo inuu aada u afeeyo.
Inaanu tusin neefka la gowracayo edabtay ka mid tahay, uu qariyo. Markii uu gowracayo inuu yidhahdo bismi illaahi allahu akbar, inuu sidaa ku gowraco. Marka qof kalena waa u wakiilan karaa hadduu isaga gowrici karan, sharcigu way bannaan tahay inuu ruux kala wakiishto. Idan isku soo duubo, markaana waxaa la rabaa qofka inuu saddex u qaybiyo waxa markuu gowraco kadib. Saddexdaasi waxa weeyaan waa fathuluthu liahli, saddex meelood inuu ehelkiisa u reebo siiyo, saddex meelood meelna masaakiinta iyo fuqarada in la siiyo, saddex meelood meelna inuu u hadiyeeyo dadka saaxiibadiisa iyo asxaabtiisa la-ah inuu u hadiyeyo. Saddexdaa qaybood inuu u qaybiyo ayaa fiican oo qurux badan, sidaasaa la doonaya. Marka ayada waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mid a ruuxa guuracay inaan la siinin oo maaragtay aan la dhihin, macnaa looga dhigin yani haraggii neefka ama maqaarkiisa inaan looga dhigin ujro looga dhigin iyadana. Laakiin way bannaan tahay in hadiye ahaan ama sadaqa ahaan loo siiyo markii xoolihii u guuraca kadib, way bannaan tahay. Marka sidaasaa fiican. Ujeedaduna waxaa weeye gowracu maahne, waa Ilaahay dhawaashihiisa iyo amarkaa qaadashada Ilahay la qaadanaya, Ilahay loogu dhawaanaya, siduu Ilaahay tilmaamay: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaah ma gaarayo hilbaheeda iyo dhiigageeda, Ilah waxaa gaaraya dhiigaga iyo hilbaha gaari maayana, cabsi xaggiina ka aatay ayaa gaaraysa. Waa camalkaa Ilahay dartii loo qabanayo waaya. Marka fakuluu minha wa atcimu alqaanica walmuctar, qofka faqriga iyo qofka wax haysta intaba in wax laga siiyo, weliba raashinka in qofku ka cuno ayaa aada u fiican udxiyadiisa. Allahuma waxaa la sheegaa haddii udxiyadu qofka uu ku nadro, falaa ya'kulu minha shay-an, waxba ka cuni maayo, kulligeed waa uu sadaqeyna, waa uu bixinaya, laakiin isaga waxba ka cuni maayo. Waxaynu isla soo dul istaagnay, daawadayaal, oo isla soo gaarnay aadaabta ciidda. Halka waxaan kaga baxnay oon kusoo gaabinay axkaamta xoolaha la gowracaya iyo shuruudda laga rabo iyo gowracu muxuu yahay iyo goormuu soo bilowday, halkaasaan kaga hadalnay. Qodobka labaad waxaynu qaada dhigi doonaa aadaabul ciid, ciidda aadaabteeda. Islaamku sidiisaba laba ciidood waaweyn ayuu leeyahay. Laba yoom ama laba maalmood ayay lahaan jireen nimanka reer Ansaar ay cayaaraan. Nabigu wuxuu yiri: Ilaah waa idinkugu bedela labadaas maalin laba maalin oo ka khayr badan. Xadiidka Abu Daawud uu soo saaray, Ilaah laba maalin oo ka khayr badan ayuu idinkugu bedelay, maalmahaasoo ah yowmu ciid alfitri wa yowmu aladxaa. Ciid alfitriga iyo ciid aladxaa, labadaa ciid buu Ilaah idinkugu bedelay. Ciid usbuucigaa jirta waa jumcada, laakiin sanad la marka la yihahdo waa labada ciidood ayay islaamku leeyihin. Dadka muslimiinta ah labadaa ciidood ayay weyneeyaan, banaanka soo dhigaan. Ciidda alaabteeda marka waxaa ka mid ah aliqtisaalu watatayub wa lubs axsan thiyaab. Marka inuu qofku soo mayrto, soo qubaysto, isoo udgiyo, soo carfiyo, dharka ugu wanaagsan inuu qaato. Inay yani shardi maaha inay cusub yihiin, laakiin dhar alla dharka kugu fiican haddaa cusub soo qaadatana kaba sii fiican, inuu dhar fiican oo qurux badan soo qaato ciidda markuu imaanayo. Sidaas oo kale aliftaar bacda salaati alciid fi ciid aladxaa, cunada markuu cunayna ciidul adxaa maadaama ay tahay inaanu hore wax usoo cunin, alaabta waxaa ka mid a dib dambe inuu cuno. Oo Ilaahay markuu tilmaamaya xoolihii la gowracay, Ilahay wuxuu uri: fakuluu minha, xoolaha wax ka cuna. Marka inuu udxiyadiisa wax ka cuno. Waxyaabaha waxaa ka mid a ciidda sunnooyinkooda ka mid a markuu imaanaya ruuxa inuu waddo ku yimaado, markuu laabanayna waddo kale inuu yani mukhaalafa ariiq wax la yidhaha inuu sameeyo, jidka hore uu ku yimid jidaan inuu ku laabto. Marka iyada sidaa uu sameeyo ayadana waxyaabaha aadaabta ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a altakbiiru almutlaq walmuqayad, takbiirta oo laba nooc isugu jirta, mid iska furan iyo mid wakti ku go-an. Takbiirta oo guud ahaan takbiirtu waxay bilaabanaysaa oo gaar ahaan weliba takbiirta waktiga ku eg oo waktiga leh waxay bilaabanaysaa salaadaha gadaashooda midda ah. Waxaa la yidhaha atakbiir almuqayad ayaa la yidhahda. Wakti ayay ku qeydan tahay fajarka maalinta Carafa, maalinka sagaalaadka ah fajirkeeda ayay ka bilaabanaysaa, 13aadka casirkeeda inay ku dhamaanaysaa markaa iyada oo maalmaha ayaamu tashriiqa u dambeyso. Intaa ayay soconaysaa salaad walba gadaasheeda. Waxaa kaloo la rabaa ciidda haddii ay suuragal tahay sida quruxda badan in lagu dukado meel musalla ah oo bannaan oo dadku isugu wada imaan karaan, oo xadiidkii maaragtay Umu Catiya oo nabigu alayhi salatu slam waxay ku tilmaamtay xataa gabdhaha xaydka qabo, gabdhaha qaangaarada ah, kuwa maqbiyaadka guryaha ku jira, intaba waan soo saari jirna meelada.
Arrintaasna ujeedada waxaa liyashhadna dacwat almuslimiin, muslimiinta baridooda inay ducada ka qayb galaan. Kuwa maaragtay dhiigga qaba oo aan daahirka ahayn iyagu fayactazilna almusalla bay tiri, meesha lagu tukanaya way ka fogaanayeen, laakiin muslimiinta ducadoodaas iyo farxadda ayay ka qayb galayeen. Marka waxaa fiican oo qurux badan haddiiba la helayo, ilaa in roob iyo wax lamida ay jiraan iyo dhibaato kale waa gaar, in waxaa fiican marka iyada ah inuu ruuxu marka iyada uu maaragtay meel banaan lagu tukado ayaa qurux badan. Sidaasoo kale waxaa fiican oo qurux badan iyadana in laysu tahniyadeeyo, laysu hambalyeeyo oo la yidhaahdo ciid mubaarak, ciid saciid, taqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal iyo waxyaabaha lamidka, in laysu duceeyo marka iyada oo farxadda la muujiyo, gaar ahaan qaraabadii in la xiriiriyo, lasoo booqdo oo waa kaasa layska warqabo, lasoo booqdo, farxaddaa in la muujiyo. Waxaa kaloo banaan farxad sharcigu jideeyey iyo farxadda sharcigu jideeyey iyadana, gaar ahaan caruurta inay maarata laga farxiyo maalinkaas. Waxaa kamid a arsaaqda loo waasiciyo maalintaas, wax farxad la siiyo, la cayaarsiiyo ilmaha, cayaar sharcigu uu baneeyey, wax lamidkaa in la sameeyo, ilaa wixii sharcigu xarimo in la iska ilaaliyo marka iyada. Ama allahwu lmubaax way jirtaa, iyadoo qofku ilmuhuna iska cayaaraan oo maalinkaas iska fantasyada iyo farxadda maalinkaas, laakiin waxaan ka hor imaanayn sharciga markaa waa inay tahay. Sidaasoo kale waxaanu isla soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadka. Ugu dambeyntii waxa ay tahay, udxiyadu ma ahan walaalayaal hilib keliya ma ahan oo la qaybinayo ama la cunayo ama la gowracayo keliya maane, waa taaca Ilaahay loogu dhawaanayo subxana wa tacaala iyo raacitaan nabiga la raacaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed maalmahan aynu ku jirno inta ka harsan inaan Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa badino, sadaqada badino, qaraabo xiriirinta aan badino, muslimiinta aan farax gelino, Ilahay xuskiisa inaan badino ayaa la doonaya, oo waqtigeena aan sidaa ku dhamayno Ilahay idinkiisa insha Allahu tacaala, oo sidaasi farxadda dadka muslimiinta ah lagala qayb qaato, qalbigooda la farax geliyo. Marka xaaladeena aan iska warqabno, isku xirnaashada bulshada mar walba inay jirto, oo dadka muslimiinta waa sida hal jiroo kale, haddii jirkaasi meel kamid ay xanuunto intiisa kala saameyn ayay ku yeelanaysaa, soo jeed iyo xanuun ayay ku keenaysaa. Sidaasaa la rabaa meel walba aan joogno insha Allahu tacala. Si gaar ahaan waxaan kaga faa'iideysanayaa inaan walaalaheena reer Falastiin aan u duceyno insha Allahu tacaala dhibaatada ay ku jiraan, inagoo farxad haddaan ku ciidina, iyaguna madaafiic iyo waxaa ku socota maaragtay iyo duqeyn. Marka iyadana Ilahay inaan u barano subxana wa tacaala muslimiinta maaragtay reer Falastiin, Ilahay inuu midnimo iyo muwaafaqo siiyo, cadowgoodana Ilahay subxana wa tacaala jebiyo, Yuhuudda u horeeyaan. Innagana maaragtay Ilahay subxana wa tacaala amniga aan haysano Ilahay inuu noo daa'imiyo iyo caafimaadka aan haysano. Ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina waminkum, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal, kulu caamin wa antum bikhayr. Marka ciid mubaarak, ciid wanaagsan meel walba aad ku sugan tihiin, gaar ahaan dadkaan isku afkanahay Soomaaliyeed, meel walba aad ku sugan tihiin iyo waqti walba iyo xaalad walba idin tahay ciid wanaagsan. Sanadkaas sanadkiisa insha Allahu tacaala samo iyo ziyaada khayr Allah inagu gaarsiiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.